Waayahay, asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan ag marayaa waddadii Innes Road ayaan gelayaa. Waan salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 24 August, 24, 2025-ka. Waa maalin Axada, galabnimo Axadeed annaka ayay noo tahay. Jawigu waa roob roob, daruuro ayaa isxidhay. Inuu di'i doono samooyi, inuu di'i doono kama warqabo. Ma daayo, ma daayo, ma daayo. Heerkulkuna waxa weeye 27 digrii oo sida ugu fiican. Dabayl baa jirta. Jawigu guud ahaan waa wanaagsan yahay. Okay, waxaan joognaa hadda isgoyska 10th line-ka.
Inaas. Waddadaas wixii naga soo horbaxa ayaynu wada arkaynaa. Zano ayaan dhaafaynaa.
Dadka Qur-aanka kala soo baxa aayaadka mutashaabihaadka, yaa xadiis xalay aan akhrisanay ayuu ku canaananayay, magaranaysa dadkaas. Aayaatun mutashaabihaatun, aayaatun maxay ahayd? Aayaddii mutashaabihaadka ka warramaysa, aayaddaa fasirkeega yaa waxaa la yidhi Qur-aanka kuwo badan oo micnahooga Ilaahay iyo dadka raasikhiinta, waalraasikhuuna fi lcilm, unbaa garanaya. Hunna ukharu mutashaabihaatun laa yaclamu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilm. Aayaddu ahayd baan u malaynayaa. Marka inaad isku dhex tuurto, inaad wax baadhbaadho ood yaa tidhaahdo muxuu ahaaye, maxaa san loo yidhi, maxaa san loo yidhi, maxaa san waa beriyan hore yaa wuxuu aayadba aayadda tidhaahdaa ayuu qur-aanka ka soo qabsay. Qur-aanka intuu soo wada akhriyey oo soo wada macnihii wada garanay oo soo wada akhristay, Allah u naxariista, u dhintay hadda, ayaa aayadda uu leeyahay, yacni nebiga la leeyahay waxaad tidhaahdaa laa adri, aayaddii ahayd ma afcalu rabbii rabbii, ayadda sidaa ahaye suuratu waxay ku jirtaa ee suuratay ku jirtaa talo ma Dukhaan bay ahayd, ma Maxamed bay ahayd iyo walaa bikum. Aayaddii waan ilowsanahay hadda, iga raalli ahaada, Qur-aanka ma xafidsaniin. Aayaddaasu ka soo dhex qabsaday. Markaasuu igu yidhi, hee Maxamedow, ee isagoo nebigu sida san leh, aniga iyo idinka wax waa laynagu fali doono garan maayo. Maxaa markaa aynu ka dadaalaynaa? Maxaynu ka salaadahan iyo waxaan ka tuktukanaynaa? Nabiga wax hadduu garanayay buu yidhi wax lagu samaynayo ayuu yidhi, ma garanaysa? Dee waa aayadahaas oo saas dadka waxaa ka baadhbaadha ma Qur-aanka. Xadiisku kaasuu ka warramayey dadka noocaasa. Waqtigii Cumarna waxba dhacdayba inuu nin la yidhaa nin maxaa magaciisa Suqay Safiiq Safiiq in la yidhaah oo isagu carabigu dadka ku Masar, reer Masar buu ahaayo, yani carabigu odhan jiray, yani kitaabku waa carabigiisa, carabigiisu ayuu odhan jiray, maxaa caynkaas, maxay saa tahay, carabi maaha, wax noocaas odhan jiray. Yani waa isagoo xagga carabigu ayuu ka weerari jiray kitaabka, lama fahmay iyo waxaasuu odhan jiray. Marka Cumar baa muxuu ahaa ninkii waa la garaacay, qawdaa laga saaray. Safiiq in la odhan jiraa nin magaciisa waan ku noqon doonaa. Waayahay, nin kale beri kaasi mulxid buuba ahaa moogta, kani uu dhahmay oo waxbuu baranayo, salaadana uu tukan jiray. Ayaana hore niiga soo sheekeeyey, isagoo salaadana uu tukan jiray, Ilaahay u naxariista, u dhintay. Laakiin ku mulxida oo inkaar ku dhacdaya ayaa isaguna beri hore oo nin yarnaana ahaa, dhalinyarnaan ahaa, ayuu isagoo dee anigii iguma odhan, laakiin meel isagoo kaga sheekeynayaan maqlayay. Qur-aanku maanta oo dhan kafuuru raxiim iyo samiican basiir iyo taasuu kusoo celcelinaya oo wax isku soo noqnoqonaya isagoo. Kaasi wuxuu ahaa mulxid buu ahaa, kaafir kitaab gaab ahoo meelaha waxa la geeyey adeerkiiba abtigiiba meelaha ka shaqayn jiray oo safiir ahaayo. Meeluu ku dambeeye garan maayo marka waddanka. Ilaahay inuu soo hadeeyeyna way dhici kartahay, laakiin markaas saqiif buu ahaayoo naf lama ahayn. Mushrik buu wuxuu ahaa, murtad buu ahaa, murtad waxa la yidhaha diinta ka ridoobay oo kale camal buu ahaa. Kow war dadkii hore waad la yaabaysaa, dhalinyartii hore weliba dhinaca waqooyiga ka timid, Booramiyo dhinacaa ka timid, ee iskuulladii gaalada markii Ingiriiska ama kusoo dhadhawaaday Ingiriiska ama Ruushkiiba soo gaadhay, Ruushkii u tababar alowsahal bay ahaayeen. Nairobi un baan mid ugu nimidnayaan qaraabana aan ahayno dee dadkaa Boorame ka soo jeeday, Gabiley ka soo jeeda ah, reer Gabiley buu isagoo ahaa. Soo garan maysa dowlada wuxuu u shaqayn jiray bangiga adduunka, waxbuu u shaqayn jiray waxyaalaha hay'adahaas u shaqayn jiro. Aniga nin kale isla soconno waan soo gallay oo ninka kale isgaranayay inta aniga isku qabiil ahay. Walaa shaxaad iyo wax u soo doontay, anna waan la socday. Assalaamu calaykum buu yidhi waran horta wuu la hadli waayay. Annaga war annaga nagu salaamin buu yidhi salaanta muxuu ahaa Carabta. Ninkii dhannaa cirkaa unbuu uga maray xanaaq. Soo ibtila maaha marka. Kuwo badanoo laakiin waxaan garanayaa iyaguna sidaa ahaan jiray oo markii dambena noqday itixaadkii iyo wixii noqday dhinaca kala tegey.
Highwaygii baan soo galay, saaxiibayaal. In badan baa de highwaygan waan ka dheeragnay kane, laakiin waxa weeyaan ila daawada wadda maxaa intaasaan anu inii hayaay Ottawa. Weliba sakhraansan yahaan u malaynayaa gaariga weyn wataay gaarigaa weyn ee hore, sababta waddadu ka baxbaxayaa, miyirna wuu wadaa. Ee waa kaas. Arka ka foga gaartay. Dad sakhraansan baa meesha soo gala maaha. Qaar sakhraansan baa aad arkaysa. Waddada kula maraya. Marka Ilaahay baa la baryaayo inuu nabadgelyo Ilaahay kuu geeyo, waayo ku barbarara oo sakhraansan oo caadiya intaba waddadii baad wada maraysaan. Anigaa ka degaya hadda highwaygii, anigaa ka degaya Mera Catherine ayaan kaga degayaa. Waxaynu soo gaadhnay Waddadii Elgin. Elgin baan maraynaa. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasaynu ku soo afmeeraynaa. Halkaasaan kusoo afmeeraynaa saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marhan saa inaygu qabto, saana inaygu qabto, soo xirayna marka.